Waxaan ahay gabar qarankeeda u shaqeynayso, si daacad ugu shaqeynayso. Haddii aad ku faraxsan tahay gabdhaha qarankooda u shaqeynayo amba aad ku dhiirigelin lahayd, muuqaalkan sii share garay, walaalaha sii gaarsii si ay anagana markaas noo dhiirigelin aan ka helno, sii share garay.
Khadra Cabdilaahi Axmed waa haweeneyda ugu quruxda badan haweenka ku jira booliiska Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula kulmay saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa haweeney da'yar ah oo 23 sano jir ah, 1998diina dhalatay, sida iyadoo ay inoo sheegtay. Waxaa jira rag badan iyo sidoo kaleeto haweenka qaarkiis oo markaa iyagu ka carooda howlaha ay markaa iyagu haweenka Soomaaliyeed ay ciidanka Soomaaliya ay markaa iyagu ka hayaan, hadday noqon lahayd booliis iyo sidoo kaleeto military iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan. Fadlan, haddii aad jeceshahay in haweenka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi kaga mid noqon karaan dadka difaacaya waddankeenna hooyo, gaar ahaan Soomaaliya, muuqaalkan share garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay u dhiirigeliyaan gabadhani haweeneyda ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya ka mid ah, uguna quruxda badan ciidanka haweenka ah ee markaa ku sugan deegaanada Galmudug ee booliiska Soomaaliya ka tirsan.
Waa qurux badan tahay, adoo saa u qurxan maba lagugu talagelin booliiska. Maxaa ka doontay ciidanimo? Maxaa ku jeclaatay? Haddana walaahi quruxdeyda iyo aniga waxaas dhan qarankeyga u huray. Maxaa la dhahaa, qurux dhan uma jeedo, waayo xaaladda, maxaa la dhahaa, lagu jiro galguurka markaa arkay iyo xaalado badan oo wadanku sugan yahay, waxaa jeclaaday inaan qarankeyga u adeego, weliba anoo is og haddana dad badan ay mar walba idhahaan, maxaa la dhahaa, waa qurux badan tahay. Qarankeyga wax walba ka jeclaaday inaan u huro nafteyda.
Khadra waan kula kulmay Gaalkacyo ayaa waxa aan ka waraystay bal sababta ay ciidanka u qoratay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku dhaliyey. Waxaana ay ii sheegtay inay yaraanteedii ay jeclayd, isla markaana hadda iyadu ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex carruur ah, korisana. Haddana kama aysan caajisin kamana daalin, sida iyadu ay ii sheegtay, in ay qayb ka mid ah wakhtigeeda ay u hurto shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu adeegto. Gabadhan ayaa waxay markaasi iyadu ay fariin culus u dirtay dadka markaasi ka soo horjeeda in haweenka Soomaaliyeed aysan iyagu markaa ka mid noqon karin ciidanka Soomaaliya, waddankana aysan waxba ka difaaci karin.
Magaceyga waa Khadra Cabdulaahi Axmed, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana ka howlgasha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ciidanimada waxaa kusoo biiray 2018kii. Maxaa la dhahaa, waxaa koorso la iigu soo xiray, maxaa la dhahaa, Stadium Muqdisho. Ciidan walaahi anoo shaqo kale iska haysto, aan anoo weligeyba ku haminayay inaan ciidan galo oo hamigeyga ahaa aan jeclaa, maxaa la dhahaa, shaqadeyda kale inaan kasoo tegay aan ciidanimo soo galo.
Markaas ma reer baad lahayd, ma hooyaad lahayd?
Hooya ahaa, laakiin reer maanan lahayn. 23 sano.
Sanadkee dhalatay?
1998dii. Walaahi ciidanimada, walaahi qof walba waxaa waaye shaqsiga siyaasiga, laakiin dadna waxaa la dhahaa waxay u qortaan, maxaa la dhahaa, ciidanimo aa noqotid iyo lacagtaas kasoo gelayso, laakiin shantaa furood Ilaahay ma siman. Aniga ahaanteyda waxaa u galay ciidanimo, aan u qortay inaan dalkeyga iyo dadkeyga iyo diinteydaba aan u shaqeeyo. Walaahi wax caqabada weli ma kalama kulmo intaa ciidan ku jiray. Walaahi horta, maxaa la dhahaa, dadka shacabka waxay aaminsan yihiin inay gabdhaha waxsan waxba aysan qaban karin, boolisnimadana igu sabir iyo balaayo ay u galaan. Dad badan oo shacab waa arkay oo baraha bulshada markii gabdhaha askarta, waxaa la rabaa dadka shacabka inay gabdhaha askarta dhiirigeliyaan, laakiin mar dhiirigeliyaan way dhaliilaan oo waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, dad, maxaa la dhahaa, dal u shaqeymaysiine, maxaa la dhahaa, gabdhayuu ka fadhiista meeshaa, ragaa looga baahan yahay. Marka walaahi aniga intaan baraha bulshada ku jiray amba ciidanka ku jiray, dadka shantaa farood Ilaahay ma simin, dadna waa arkay amaanay, dadna waa arkay cayna. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u shaqeeya. Walaahi wax badan qofka markuu meel fadhiyo iyo marka uu, maxaa la dhahaa, uu shaqeynayo, uu qaran u shaqeynayo, wax badan uu ka faa'iida. Aniga waxaan ka faa'iiday, indhamadooba ahaa, meelaan iska fadhiyay, shaqo markaas oo iska caadiya aan iska qabanayay. Marka ciidanimada soo galay wax badan ayaa igu soo kordhay, maskax, khibrad, maxaa la yidhahaa, hadda sooma Xamar oo kale iska joogay, gobola lagu soo qaaday, gobolka ma taqaanid, waqtiga, maxaa la yidhaha, gobolkaas inaad fahantid waqtiga ay kugu qaadanaysaa. Ani Xamara ka tirsanaay, waxaa la iisoo bedelay deegaankan Galmudug. Deegaankan hadda waxaan ku suganahay degmada Gaalkacyo.
Waa dagaalamaya, ilaan meeshaan waxaa waaye igu sabir dhar looma soo qaadan, wixii lagu soo tababar lagu soo dhaariyay waxaa la rabaa dalka.
Aaminsan haddii ciidanku amni sugaa meel arrin ku qabsato, dagaal ku qabsato, waa dagaalami?
Haa, waa dagaalami karaa.
Waa ridi kartaa miya xabadda?
Waa tababara nagula soo siiyey.
Sida ragga kale u dagaalamaysaa?
Haa.
Wadnaheeda waa u leedahay Soomaa inaad xamisho xabadda iyo wax dhacay?
Waa leeyahay, haa.